Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland State of Somalia, Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo si diiran maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Soo dhoweyntiisa ayaa waxaa ka qayb qaatay madaxda sarsare ee dowladda Puntland, waxaana loo soo gudbiyey madaxtooyada, iyagoo halkaasina shir saxaafadeed ku qabtay. Waxaa warbixintan magaalada Garowe nooga soo dirtay weriye Khadro Maxamed Faarax.
Soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka, mas'uuliyiin ka tirsan saddexda gole ee dowladda Puntland, maamulka gobolka Nugaal, duqa caasimadda, ururada haweenka iyo shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe. Soo dhoweynta kadib, wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa loo galbiyey qasriga madaxtooyada ee dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in imaatinka madaxweynaha Axmed Madoobe ay ka qayb tahay wadahadalada iyo xoojinta xiriirka u dhexeeya dowladda Jubbaland iyo Puntland iyo ka baaraandaga deganaan la'aanta siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madaxweyne Gaas ayaa sheegay in muddada uu joogo madaxweyne Axmed Madoobe ay ka wada hadli doonaan xaaladaha dalka uu marayo iyo weliba himilooyinka dambe.
Muhiimadda booqashadiisu ay tahay xoojinta xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Puntland iyo Jubbaland. Marar badan ayaa wufuud annaga naga tirsan ay tageen Jubbaland, ay soo booqdeen, ka wada hadleen xiriirka dhaqaale, xiriirka siyaasadeed iyo xiriirka nabadgelyo ee labada dowladood ee federaalka ka tirsan. Inaanu sii ambaqaadno xiriirkaas, gaarsiino meesha hadda uu joogay iyo meel kasi fiican. Runtii xiriir walaaltinimo oo soo jireen ah oo wanaagsan ayaa ka dhexeeya Jubbaland iyo Puntland, waad la socotaan. Inaanu marka waxyaabo badan oo namideeya ayaa jira. Waxaa kale oo muhiim ah in laga wada tashado oo dowladaha ka tirsan dowladda federaalka ay ka wada hadlaan geedi socodka nabadda Soomaaliyeed ee meesha Soomaaliya u socoto, xaaladda hadda la marayo, iyo waxa nagaga aadan annaga inaanu wax iska niraahno sida Soomaaliya ay u socoto, meesha ay u socoto, siyaasadda lagu hagayo, iyo in wanaag Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed wey waxaan laga wada hadlayaa, iyo Soomaaliya sidii loo wanaajin lahaa oo dhibta ka jirta iyo xasaradaha ka jira ee siyaasadeedna looga wada hadli lahaa. Waxaana mideeyo oo ah wadajirkeena iyo horumarka dalkana laga wada hadlo. Intaasaan isugu nimid.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankiisa sheegay in socdaalkiisa uu ku yimid Puntland ay la xiriirto kala warqabka iyo iskaashiga adkeynta xiriirka Puntland iyo Jubbaland. Sheekh Axmed Madoobe ayaa sidoo kale xusay in muhiimadda ay saari doonaan caqabadaha ka yimid dhanka dowladda dhexe ee ku wajahan baahinta nidaamka federaalka, wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Ficlan sida madaxweynuhu sheegay, socodkaygu wuxuu ahaa bal inaan wada tashigii joogtada ah inaan yeelano, isweydiino war maanta xaaladda lagu jira sidee u tahay, maxaa xaggee loo socdaa, maxaan maraynaa, waxa looga gudbayaa maxay tahay, iyadoo aanan ku saabsanayn inaan cid kale waxyeeliya inaan dhibgeysana. Waxaan ka hadlayna ay tahay bal Soomaali maanta masiirkeedu waxa uu ku dambeynaya sida uu yahay. Ficlan Puntland markii laga hadlay waxaa la yidhaha waa hooyadii federaalka Soomaaliya. Taariikh bay ku leedahay, mudnaan bay ku leedahay, tixgelin bay ku leedahay. Inaan markaa isweydiino bal oon ka tashanno guud ahaan xaaladda deegaanadan ka jirta labada maamul goboleed iyo gaar ahaan midda ka jirta iyo guud ahaan arrinta Soomaaliya laftirkeeda, iyo bal maanta meesha loo socdo siday tahay, talada nagala gudboon, maxaa xal ah, maxaa laga odhan karaa, inaan guud ahaan arrimaha Soomaaliya bal iyo gaar ahaan tan deegaanadii iyo xiriirkanagii joogtada ahaa aan wax iska weydiino.
Dowladda Puntland iyo Jubbaland ayaa siyaabo kala duwan ugu jaray xiriirka ay la lahaayeen dowladda federaalka, kaasoo ka dhashay kalsooni kala noqoshada baarlamaanka Jubbaland Ay kala noqdeen baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhismaha maamulka gobolada dhexe oo ay dowladda Puntland kasoo horjeedo habka loo dhisay iyo xaaladaha guud ee gobolka Mudug. Khadre Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.